Waa madaxdii xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah oo ay ka muuqato kalsooni, waddaniyad, dembi la'aan iyo shacabkooda oo ay ku dhex joogaan sharaf iyo karaamo. Waa kuwo aan marna cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u soo raacin. Waa kuwo ku shaambadaysan xisbi dimuqraadiya, cid walba leh, reer ku shaambadaysnayn, aqoon-yahankii iyo mujaahidiintii Somaliland isugu tagtay, lexe jeclo qaran maalin walba ku dagaalami jiray, qarannimada iyo shacbiyadda reer Somaliland isku ilaalin jiray, sharaf iyo karaamo bulshadooda ku dhex lahaa, cadowgu aanu soo hawaysan jirin ilaa iyo uu gudaha Somaliland ka kalluumaystay mooyaane. Waa kuwii aan maalin qura afkooda laga maqal haddii aanu weyno waxbaanu burburinaynaa, haddiina laga badiyo yeeli mayno. Laakiin waa kuwii odhan jiray sharcigaanu u hoggaansamaynaa, rabitaanka shacabkaanu u hoggaansamaynaa, waanu soo dhoweynaynaa ciddii la doorto, haddiina laga badiyana halkaasaanu ka baxaynaa, haddaanu badinnana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka difaacaynaa cadowga. Waa kuwii maalin walba ku ololeyn jiray kuna kaambeyn garayn jiray Somaliland ha jirto oo ha joogto, cadowga Somalilandna ha jabo. Waa kuwii cadowga Somaliland aanu xamili kari jirin aragtidooda iyo ereygooda toonna. Waa kuwii taariikhda quruxda badan Somaliland uga tegey. Waa kuwii cadowga Somaliland dhabarka ka jebiyey ilaa iyo ugu dambeyn dhabarka looga jebiyey mooyaane. Waa kuwii aan cidi ku dhacdeen, cidna hawaysateen inta ay haysteen dalkooda iyo dadkooda oo isku duuban. Balse cadowgu soo hungureeyey markuu dadkii reer Somaliland qaarkood adeegsaday. Waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad, waxaa ka muuqata inaan waxba ka maqnayn, waxaa ka muuqata inay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ku fara adeegeen, waxaa ka muuqata inay shacabkooda sharaf iyo karaamo ku dhex joogaan. Dembiilayaal maaha. Maantana qarankii iyo Jamhuuriyaddii Somaliland ay gacanta ku hayeen waxaa u soo miliqsanaya oo weliba ku faanaya qaar fara badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ahaa. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaal noolaada oo cadowgiina u noolaada. Somalilandna maalin maalmaha ka midoo dambe idinka ayay idin tabtay hogaamina doona. Kulmiye guul.